Koobka Adduunka ee 9 maalmood kadib ka furmaya waddamada Mexico, Canada iyo weliba United States of America ayaa lagu ciyaarayaa kubad la jaajargarayn doono. Arrintan ayaa dad badan ka yaabisay kadib markii la shaaciyey in kubadda lagu rakibay qalab elektaroonig ah oo u baahan tamar si uu u sii shaqeeyo. Kubaddan casriga ah waxaa ku dhex jira dareemayaal iyo qalab xog ururin ah oo si joogto ah ula socda dhaqdhaqaaqyada kubadda intay ciyaartu socoto. Qalabkan ayaa ka caawiya garsoorayaasha iyo nidaamka VAR inay helaan xog sax ah marka la qiimeynayo dhacdooyinka muhiimka ah ee ciyaarta. FIFA ayaa sheegtay in tiknoolajiyadani markii ugu horreysay lagu tijaabiyey Koobkii Adduunka ee Qatar ka dhacay 2022-kii, balse hadda la sii horumariyey heer ay ku shaqaynayso sirdoon macmal ah oo si degdeg ah u falanqaynaya xogta ciyaarta. Inkastoo qalabkan lagu dhex rakibay kubadda, haddana waxaa loo nashqadeeyey inuusan wax saameyn ah ku yeelan miisaanka kubadda, qaabka ama duulista kubadda, si ciyaartoydu u dareemaan inay tahay isla kubaddii caadiga ahayd ee ay hore ugu ciyaari jireen. Horumarkan ayaa muujinaya sida tiknoolajiyaddu u sii beddelayso kubadda cagta, iyadoo maanta xataa kubaddii lagu ciyaarayay garoomada adduunka ay noqotay qalab casri ah oo xog ururin kara, isla markaana qayb ka qaadan kara go'aanada garsoorka.